Inaad ka gilgilatoodi gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Barnaamijkeeneena Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa qaylada iyo baroorta iyo ilmada iyo xaaska ee uu daadinayo Xasan Sheekh. Tan iyo intii uu dagaalka la galay Somaliland Xasan Sheekh, oo ay kaga dhammaatay wareegga dalal aan waxba u tiray, dalal aan joojin karin Somaliland hadafkeega iyo weliba heshiiska caalamiga ee MOU-ga. Xasan Sheekh baroortiisii bal horta ila yaro daawo.
Kasii dambayso loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Ay meelo badan naga weliba naga xataxaanteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytanno oon maxayda ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay. Baryahan dadka Soomaaliya dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex tahay. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye. Kumaanaan faraxsanin, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayay. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay u soo noqotay tiracadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan arab waa intaas.
Wake up to reality.
Ninka waxaa shubaya ee bararaqda iyo fararaqda haya ee aan waxba haynin waa ka ninkii siyaasadda ku saaqiday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlaya in aanay xor ahayn, fiilla Soomaaliyana inay ka baxaan daayo, iyagu aanay amar lahayn ay ku dhex joogjoogaan.
Waxaa marka walwalka weyn oo jiraa uu yahay in geesweyntii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed aysan arrintaas war u haynin oo ay ku nool yihiin caalam kale. Inaan ku nool nahay nolosheena dhan wax weyn isma dhaano annaga iyo qolada xalala degan ee international community-ga ah iyo siyaasiyiinta wax weyn isma dhaamaan. Baabuur qafilan anigaa kamid a, cidaan ku eedaynaya ma jirto. Baabuur qafilan, ciidan, guri uu ku wareegsan yahay escorts ama ammaankiisa uu secure yahay, maadaama aadan ka bixi karin meesha aad ku jirto, waxaad u baahan tahay inaad markaad bax maagto inaad dibadda aado. So saas ma aha, waxaan isku qarinayna maaha, wax dhab ah oon ku wada jirno. Haddii xanuunku qabto dibadda iskusoo daaweyneysa, alle waa awooda adiga waxaa haystan waa resourcekii dowladda, ama madaxweyne ahaw ama ra-isul wasaare ahaw ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama senator ahaw ama qofka agdhowo siyaasi ahaw, dibadda isku dawan. Ilmahaaga banaankii wax kugu baranayaan, tacliim fiicanay haystaan. Marka waan ka go-annahay bulshada inteeda kale, wax beenana ma aha.
Halkaa waxaynu ka arkaynaa beenta ay ugu sheekaynayaan shacabka Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dowladdii Farmaajo oo ka hadlaya in Villa Soomaaliya dhexdeeda lagu baadhay. Waxaa kaluu fishariyey wasiirkaasi in aanay wufuud caalami iman karin meesha looga taliyo Soomaaliya ee madaxweynaheega iyo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo. Wuxuu inoo sheegay isagoo wasiir arrimo dibadeeda in la baadho gaadhigiisa iyo isaga oo aanu xor ahayn. Waxa keliya ciidankaas uu samayn karaanun ay tahay inaanay gaadhiga ka soo dejin. Wuxuu inoo sheegay marka ay wufuudi imanayso inay airportka kula kulmaan dowladda Soomaaliya. Bal la dhegeyso ninkan waxyaabaha uu fashiliyey.
La gelayo oo diyaaradda dhacaya, nin Ugandesa i baaraya Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibadda.
Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyaan waa haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroportka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda waa iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroportka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas
Waa bahdil waay.
Maaha.
Marka waxaasad usoo joogta adiga?
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof, maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baan la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan soo halkaan. Markaan wasiirka ahaa ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdaydu ay arkaan safaaradaha, inay maaragtay aan la kulano madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahin. Aniga madaxweynaha, ra'iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsano wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacagan aan awoodin oo baalka mala haddana ma suurtagal. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira.
Marka lacag in lagu bixiyo ma mudan mise in dalkii la dhisaa mudan oo heybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeedo haa, taasaa priority. Laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho. Dee waxaa isku dayaya mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid a in madaxda dee madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha, laakiin waa inaad fahamsan tahay.
Waxaase innaga inoo sheegaya inay dowlad yihiin. Khariiradan iga dambaysaad arkayso, dhulkaa qalinku marsan yahay waa dhulka la isku haysto. Wax xuduud oo caalami ah oo ay leedahay Soomaaliya ma jirto. Iyadaa aqoonsi u baahan, cid aqoonsatayna ma jirto 1dii Julaay. Bal hadda eeg dowladda Somaliland ee iskarab dhigayo sida loogu soo dhoweynayo saaka gobolka Sool madaxweynaha Somaliland ee dadkiisu u garab socdaan, isagoo laafiyoonayana waddooyinka u socdo.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Taasi waxay ku tusaysaa dowladda iyo dowlad la'aanta. Somaliland way tashatay, waxaanay helaysaa aqoonsigeega, caalamkuna wuu soo jeestay. Ha ku daalina idinku tiinna hagaajista Soomaaliya. Barnaamijka intaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan.
Badbaadsho hooyo. Haddan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.